Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa hay-adaha dowladda waxa uu amray in aysan dalka dibaddiisa aysan ku qaban karin shirarka u dhexeeya hay-adaha dowladda. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa madaxda maamul goboleedyada dalka waxa ay uga digtay in la siyaasadeeyo madax banaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha wadada isku xirta isgoyska Dabka iyo dekada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu faray hay-adaha dowladda inaysan ku qaban karin shirar u dhexeeya hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya meel ka baxsan dalka. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee toddobaadlaha ah. Kulankan oo inta badan xubnaha wasiiradu ay joogaan, xukuumaddu ay ku kala warqaadato warbixinno iyo heshiisyada ay gasho xukuumadda lagu soo bandhigo. Kulankan maanta waxaa ka soo baxay amar ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Amarkan waxaa lagu yidhi ra-isul wasaaruhu waxa uu farayaa hay-adaha dowladda in aan lagu qaban karin meel ka baxsan dalka shirarka u dhexeeya heerar kala duwan ee hay-adaha dowladda. Waxaa amarkan uu si gaar u quseeyaa in hay-adaha kala duwan ee dowladda, heer federaal, heer dowlad goboleed, in shirarka u dhexeeya lagu qabto gudaha dalka, iyadoo khilaaf uu ka jiro dhanka iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Golaha wasiirada sidoo kale kulankoodii maanta waxay warbixin kaga dhageysteen wasaaradda arrimaha gudaha xaaladda guud ee dalka marka la eego xilli roobaadka guga ee la galay iyo xaaladaha kale ee ka jira gobolada dalka. Sidoo kale kulankan waxaa lagu falanqeeyey arrimaha amniga iyo arrimaha gaashaandhigga oo golaha wasiirada warbixintaasi ay dhageysteen si joogto ahna wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga looga dhageysto xaaladda guud ee warbixinta amniga, howlgallada socda iyo amniga caasimadda Muqdisho.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka uga digtay inay siyaasadeeyaan madax banaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Iyadoo bilihii lasoo dhaafay aada looga deyrinayay xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, islamarkaana dhowaan uu baaqday shirkii madasha wadatashiga qaranka ee 20-kii bishan uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu madaxweynuhu markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxa uu sheegay madaxweynuhu markii la doortay 15-kii May 2022 in dowladiisu ay mudnaan gaara siiday xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya dowlad goboleedyada, iyada oo saldhig uga dhigaysa mabaadi'da dastuureed ee hagaysa hanaanka wada shaqeynta dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada, si loo dardargeliyo, buu yidhi, fulinta ajandayaasha qaran oo ay ugu horeeyaan adkeynta amniga dalka, dhammaystirka dastuurka dalka oo u dabranaa muddo ka badan 10 sannadood arrimo siyaasadeed iyo xoojinta federaaleynta iyo horumarinta dhaqaalaha qaranka. Madaxweynaha ayaa nasiib wanaag ku tilmaamay in muddadii koobneed ee uu talada hayay dowladda federaalka ay ka midho dhalisay xaqiijinta inta badan ajandayaashii muddo inagu madlanaa, isaga oo sheegay in guule uu ka gaaray la dagaalanka khawaarijta, iyadoo deegaano badan laga saaray qaadista cunaqabateyntii hubka iyo sidoo kale deyn cafintii. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay horumar ka sameysay dib u eegista lagu dhammaystirayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isaga oo sheegay in dowladdu ay sameysay wadatashiyo saamiliyada siyaasadeed iyo si gaara tala ururin dadweyne oo si toosa iyo si online ah intaba lagu sameynayay.
Waxa uuna madaxweynuhu sheegay in weli ay diyaar u yihiin in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wado hanaanka wax kabeddelka dastuurka wadaxaajood iyo wadatashi, si dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ay u gaaraan himilooyinka ay hiigsanayaan ee ah helidda dowlad hagaagsan oo dimuqraadi ah kana shaqeysa baraaraha muwaadinka Soomaaliga ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu hoosta ka xariiqayo in dowladda federaalka ay dadaal badan ku bixisay hagaajinta xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya dhammaan dowlad goboleedyada, si gaarana Puntland, oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya mar walba ay dooneyso inuu noqdo xiriir sharci ah oo ku saleysan danta dadka iyo dalka. Welina waxa uu sheegay in dowladdiisa ay ka go-an tahay inay sii wado dadaal kasta oo ay ku hagaajinayso xiriirka Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay ka go-an tahay sidii horeba in aysan marnaba siyaasadeen waajibaadka ka saaran wada shaqeynta labada heer dowladeed ee federaalka, si gaara arrimaha ku saabsan dhaqaalaha, horumarinta iyo la tacaalidda arrimaha bini-aadantinimada, isaga oo sheegay inay adkeynayaan waajibaadka iyo xuquuqaha dastuuriga ay leeyihiin dowlad goboleedyadu. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war-saxaafadeedkiisa waxa uu kusoo gabagabeeyey in isaga oo gudinaya xilka dastuuriga ah ee ilaalinta midnimada iyo wadajirka dalka uu xusuusinayo sida uu qabo dastuurka dalka in dowlad goboleedyadu aysan marnaba siyaasadeen arrimaha masiiriga ah ee dowladnimada Soomaaliya, sida midnimada iyo wadajirka dalka, madax banaanida iyo gobonimada siyaasadeed ee dalka, amniga dalka iyo bidqabka muwaadinka Soomaaliga ah. Puntland ayaa dhowaan sheegtay inay si ka madax bannaan dowladda Soomaaliya ula macaamili doonto hay-adaha caalamiga ah, kadib markii noqollo kamid a dastuurka oo wax kabedel lagu sameeyey, laakiin ay ku tilmaameen siyaasiyiin iyo Puntland intaba in gebi ahaanba dastuurkii la dhalan rogay aysan u hoggaansami doonin in Puntland ay ku dhawaaqday inay si gaar ula macaamili doonto hay-adaha caalamiga ah, taasi oo dhalisay in uu gebi ahaanba fashilmo shirkii madasha wadatashiga qaranka ee madaxweynuhu dhowaan uu ku baaqay. Cabdixafiid Mar, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha wadada isku xirta isgoyska Dabka iyo dekada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay wadada Via Uganda ee isku xirta dekada Muqdisho iyo isgoyska Dabka, isla markaana dhex marta degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab. Dhismaha wadadan ayaa waxaa iska kaashanaya shacabka labada degmo iyo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Waaberi ayaa ugu horeyn sheegay inay diyaar u yihiin qaadashada awaamiirta gobolka ee la xiriirta bixinta qaaraanka lagu dhisayo wadadan.
Waxaan u maleynayaa waddadii saddexaad inay tahay sanadkan gudihiisa oo maamulka gobolka Banaadir uu ka fuliyo degmada labada degmo. Hore waxaa loo dhistay shacabka labada shacabka degmada Waaberi iyo maamulka iskaashanayo waddadii V Liberia. Waxaan hadda wadnaa oo dhismaheeda meel dhex noo maraya waddadii V Moscow. Waxaan horey u dhagax dhignay waddadii V waddadii Dal Xoreeye oo Jayga lagu magacaabi jiray. Maanta waxaan dhagax dhigaynaa oo mar dhowna aan bilaabayna, hadduu Alla eedmo, waddada V oo Uganda lagu magacaabi jiray. Marka degmooyinka Xamarjajab iyo Waaberi wax laami oo u harsan oo laamiyadii hore dowladda dhexe maba jiro, waa ka falbaxnay. Marka waxa inoo harsan oo keliya waddooyinka inaan furano, maxaa lalahay, inaan jididka aan furano, inaan interloogyadii aan ka shaqeyno xaafadaha dhexdooda. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Anaga haddaan nahay shacabka Waaberi ku nool, mar walba waxaan diyaar u nahay awaamirta gobolka inaan fulino. Waxaan kaloo shacabka ugu baaqaya reer Waaberi inay qaraanka iska baxshaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo xariga ka jaray wadadan ayaa sheegay in dhowaan la dhisi doono wadada Dabka iyo Bakaaraha isku xirta. Sidoo kalena wuxuu amar lagu habeynayo fiilooyinka korontada duldhigay shirkadaha ka howlgala magaalada Muqdisho.
Maanta waxaan joognaa jidkii isku xiraayey Debka iyo dekedda. Berina waxaan rabnaa maalinteeda iyadana Debka iyo Bakaaraha inaan dib u dhisno asagana, haddii Ilaa yidhaahdo. Sidaasi la mid ah waddadaani waa ogsoon tihiin, berigii hore boblishitaada ama bulshada magaaladan deggan dabcan waa yareeday. Dhismooyinkan iyo gaadiidka faraha badan iyo dadkan faraha badan maysan joogin. Waddooyinkii waa la yaryareeyey xilligaas, 7 mitir iyo 8 mitira laga dhigay. Laakiin waxaan rabnaa bal in wax lagu daro, marshabiyadiga wax laga cuno, haddii Ilaa yidhaahdo.
Waddadaanna waxaan rabnaa marshabiyadegeeda in wax laga gooyo, loona gooyo waddada si waddada loo ballaariyo haddii Ilaah yidhaahdo, maadaama laba baabuuro waaweyn hadday isdhaafi tagtaysa isku mari karin oo cariiri ay tahay. Waxaan rabnaa sidaas insha Allah howlaha guudna waa nala joogaan barnaamijkaas iyo degmooyinkaba. Waxaan rabnaa in laga gooyo marshabiyada dhan kastaba, in nus mitir laga soo jaro oo 1 mitir lagu daro, ama wixii haddii laga sii kordhi kara xataa meelaha munaasabka, meeshan munaasabka in iyadana bal fiirogaara loo yeesho haddii Ilaa yidhaahdo.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Hirshabeelle ayaa maanta waxa ay qabatay xuska toddobaadka naasnuujinta. Warkan faahfaahintiisa wax magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liiban Laki.
Wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabelle iyo magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ku qabatay munaasabad lagu xusayay isbuuca tallaalka, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay hay'adaha ku howlan caafimaadka ka howlgala magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle, wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Jowhar, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay howlwadeenada wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabelle.
Tallaalada la qaato way badan yihiin. Tallaalada caruurta ay qaataan waxaa jira tallaalka qof kasta oo asi nafsadiisa u qaadanayo. Tusaale ahaan, ciyaalka hooyada markay ayada nafsad ee iska bilowdo, anaga waxaa ognahay hooyooyinka markay uurka yeeshaan keliya markaas inay istalaalaan ee isbitaalada tagaan. Ma ahan before you get married, intaadan hooyada ay guursanin ka hor, waxaa fiican inay talaalkeeda iyada dhan well immunized ay tahay, iyada dhan ay talaalan tahay.
Talaalku muhiim uu noo yahay dhammaanteena, bulshada muhiim uu wada yahay. Wuxuu muhiim u yahay, uu faa'iido u leeyahay canuga yarka ee dhallaanka, wuxuu faa'iido u leeyahay hooyada uurka leh ama hooyo kasto. Sidoo kale wuxuu muhiim u yahay ama faa'iido uu leeyahay dhammaan bulshada.
Week aad ayaa u soo dhaweynaynaa. Waa mid loo baahan yahay, sanad guuradii 50aad waaye in wax laga qabto tallaalka Soomaaliya. Tallaalka 50 sano guurada ka hor, xilligii uun dowladda Siyaad Barre jiray, aad u wanaagsanaa jira. Maanaa marka waa la qaban jiray week, waa la qaban jiray. Okay, waayo hadda alxamdulillah shura waxaa ku soo naqanay statekiina ku soo naqanay inuu la bilaabo oo hawsha hore loo wado ayaa ku soo laabanay.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Jowhar ayaa ayaan dhinacooda ka hadlay.
La rabaa in maxaan ku ummadda la gaarsiiyo intii loo soo qabto oo lasoo qabtaad arkaysiin naafada aad intaa wacyigelinta aan qaadana 94-tii ilaa hadda inta kadha ilmihii dhasho wallaahi waa ka badbaadeen oo aad iyo aadaa looga reysta, sababtoo ah gabadha waxaa la leeyahay tag tallaalka, maxaan ku yidhahdaa, xarumaha caafimaadka la socaa la dhahayay. Marka gabdhaha caafimaadka soo barto dhallinyarada waxaan idin leenahay hooyooyinkiin waxay idinkaga horeeyeen oon idiin soo falna idina inaad ka qabsataan.
Talaalka faa'iidooyinka ay u leeyihiin caruurta iyo dadkaba waaweyn. Waxaan rabaa maanta waa maalin jaanis ii ah in ilmaha si sax eh loo siiyo tallaalka, waayo dhibaatooyin badan ayuu ka hortegayaa. Hooyooyinka qaar waxaa jiro oo tallaalkaba ilmahooda aanan u ogolayn, oo markii albaabka loo garaacoo kale ilmaha qarinayo. Marka taasna tiim ayaa u diyaarsan oo wacyigelin. Marka waxaan rabaa hooyooyinka in ay ku dadaalaan ilmahooda ay daawadaas siiyaan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baarey ayaa isna dhinaciisa ka hadlay.
50 guuradaha maanta ah oo ku aadan waxaan leenahay waa soo dhowaynaynaa, bahda caafimaadka waa soo dhowaynaynaa ee ugu horeeyaan wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabeelle. Waa bogaadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan garab idinku nahay haddaan nahay maamulkii degmada Jowhar, anigoo ku hadlaayo magaca caasimadda dowladda Hirshabeelle iyo magaca golaha deegaanka, duqa magaalada iyo guddoomiyaha degmada.
Shalaa idiin garab taagneen, maanta idiin garab taagannahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabelle ayaa isan dhinaciisa ka hadlay.
Muhiimaddan isbuucan oo dabaaldegana waxay la socotaa in talaalka mar walba la bixiya, micnaha awarenesska. Isbuucan waxaa sameyn doonaa, guddoomiye, kaamamka, tiimamka. Maanta goobtan hoolka waxaa ku jiro tiimamka ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka ee kala duwan, sida tiimka WHO oo outreachka nala shaqeeya, tiimka World Vision oo mataqaana hay'adda World Vision naga saacido, tiimka UNICEF, tiimka IOM, dhammaan tiimamkaas hay'adaha naga support gareeya intay xaadir ku yihiin. Micnaha waxay xaadir ugu yihiin in ay isbuucan shaqadii ay qaba lahaayeen in wacyigelintan ay sameeyaan oo informationka intaan qofood oo hoolka joogto maanta hadday gudbiso, qof walbo ay ku noqoto. Waxaan ogsoonahay wacyigelinta sanadkii hore meeshii laga joogay lama joogo, laakiin adeergaadi waan ku raacsanahay in waagii hore talaalka si loogu buraarugsanaa jiray in waxyar marar qaarkood mataqaanaa buraarug badan uusan jirin. Taasaa marka waxay keentay in Abriil 24-teeda ilaa iyo 30-keeda loo asteeyo World Immunization Week oo isbuuca dabaaldega. Isbuucan dabaaldega wasaaradda caafimaadka wacyigelin badan ee sameyn doontaa guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay ka sameyn doonto tiimamka ka shaqeeya in ay awareness ay zaa'idiyaan oo mataqaanaa ii sheeg dadka weli waxaan aaminsanahnay in dadka qaarkood talaalka ay adag tahay inay qaataan, ayagoo u sababeynaya mataqaanaa ii sheeg wax ay aaminsan yihiin oo aysan jirin. Dad badan oo ayaa meeshan ka hadlay oo mataqaanaa ii sheeg tiimkii Maryan iyo Caaisha oo ay ka hadlaayeen muhiimadda ay leedahay iyo mataqaanaa ii sheeg xildhibaanada golaha deegaanka. Qof walbo wuxuu ka hadlay maanta maalinta siday muhiim ay u tahay, ayadoo isbuucan la qaatay badbaadi nolosha oo talaal ku badbaaday nolosha. Waa ogsoonaanay talaalka haddii aan caruurta la siin in complicationkooda mataqaanaa dadka polio ku dhacay dhibaatooyinka ee mataqaanaa ii sheegay u keenayso, dadka measleska ilmaha inay indhaha tiri karto, ayadoo dadkaasi laga wacyigelinayo haddii cunug walba oo aan talaalno in mataqaanaa ii sheeg aan badbaadinin nolol. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa in talaalka la qaato.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kiwaan, Somali Cable TV, Jowhar.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudihiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinayay aniga Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashiga la qaybgalay tebinta warka waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.